Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha maca asaabiriin. Caawa halkan waxaan usoo fadhiisanay arrintii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, xaafadda Waa Beri. Gabar la yidhaahdo Xamdi Maxamed Faarax Guuleed oo ahayd gabar yar oo 20 jir ah qiyaastii, oo maaragtay waxbarashadeeda dhamaysay sanadkan, mustaqbal wanaagsanna lahayd, siday faamilkoodana sheegeen ahayd qof wanaagsan oo dabeecad iyo maaragtay diin intaba Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey.
Sanadkan gabdhihii wanaagsanaabaa xig xig loo bixinaya.
Xig baa loo bixinaya. Marka arrintaasi oon xanuun fara badan ka dareennay ayaan halkan usoo fadhiisanay inaan ka hadalno. Sidaad ogtihiinba, Xamdi waxaa maaragtay lagu sameeyey arrin fool xun oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto taabatay oo damaqday. Marka inta maaragtay la shirqoolay ayaa guri la geeyey, kadibna waa la xoogay, dabaq ayaana laga soo. Waa arrin xanuun badan, waa arrin foolxumadeeda leh, waa arrin murugadeeda leh. Waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga diraynaa familkii iyo maaragtay qaraabadii Xamdi ay ka dhalatay. Run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay samir iyo iimaan buuxa ha idinka siiyo. Annagana sidoo kaleeto keligiin idinkamaysan dhimanin, annagana way naga dhimatay. Marka qof waqtigiisa dhaafayo ma jiro. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka iyadaa nasiib leh oo gacan ka xaq daran ay dishay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idiin boogadhayo, Allah subxaana watacaalana bedel khayr qabo ha idin siiyo. Waan idinla damqanay, waa idinla murugoonay, waan idinla xanuunsanay.
Sheekada awal Waxay taagneyd Caaisha. Caaisha alxamdulilah, laakiin xaqeeda Ilaahi subxana watacaala usoo dhiciyey. Xamdina waxaa rajeynaynaa sida Caaisha xaqeeda loogu soo dhiciyo oo kale inuu Ilaahi subxana watacaala iyadana xaqeeda Allah subxaana watacaala usoo dhiciyo.
Insha Allah, waa sax Amaal. Arrintan arrin ka horeysay oo sidaan oo kale u murug badnayd ayaa jirtay. Gabadha la yidhaahday maaragtay gabadha Caaisho Ilyaas, oo iyadana sidan oo kale Gaalkacyo lagu sameeyey, inta la xoogay dhowr habeen lala'aa, markii dambena meydkeeda lasoo tuuray oo banaanka la keenay. Laakiin alxamdulilah, waxaan rajeynayaa cadaalad inay heshay, ciddii arrintaas ka dambeysayna in la mariyey xaqa iyo sharciga. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale midka wuxuushka ah ee dhaalimka ah ee mufsadka ah ee mujrimka ah ee gabadhaasi masaakiinta ah ee muslimadda ah waqtigeedii iyo cimrigeedii iyo nolosheediiba dhaafsiiyey in Allah subxaana wa tacaala uu soo qabto. Allah waxba kama qarsoono, Ilahay wax walba uu arkaa, caawa meeluu ku sugan yahay uu ujeedaa. Ilaahay sidaas oo kale xaqeeda Caaisho
Sidoo Caaisha ugu soo
sidii Caaisho xaqeeda Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhiciyey, waxaan rajeyneynaa sidoo kale iyadana Xamdi in xaqeeda ay u hesho sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma soo noqonaysa Xamdi, way dhimatay, Allah u naxariisto. Faamilkeeda iyo dhammaan Soomaalida intii u damqatayba samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha ka siiyo. Soomaaliyay, arrintan way soo noqnoqotay, waxay noqotay arrin maaragtay caado laga dhigtay, arrin dhaqan laga dhigtay. Xisaab ma lahan. Gabadha Caaisha markii la dilayay oo la dhibaateynayay, waxaa ka horreysay gabar kale iyadana Goldogob sidaasoo kale lagu dilay. Gabadhi Goldogob lagu dilay iyadana waa la dhibaateeyey, xabad ayaa lagu dhuftay. Qaarkood dadkii gabdhihii saas la yeelay iyagoo silac maanta ku nool, noloshooda ay khatar tahay, adag tahay, ayay maanta nool yihiin. War Ilaahay subxaana wa tacaala
lafaheeda la helay oo baraag.
Waa sax, waxaa ka dambeysay xagee ahayd? Hiiraan miyi?
Meesha meelahaas.
Gabar iyadana saas oo kale 9 bilood lala-ah oo baraag waxaa jirtay lafaheedii laga helay.
Dad ciyaal ay ku ciyaari jireen camal.
Laga helay.
Baadiyaha meesha laga dhaansado.
Baraag, baraag.
Meeshaasa laga helay.
Waa ujeedaan Soomaaliya. War Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsano, war gabdhaha loo turo. War ragga Soomaaliyeedow, haddii aad isu qaybisaan kuwo tuuga oo dadki dhaco, kuwo maaragtay isheeg dowladnimadii diido, kuwo diintii iyo xaqii Allah subxana wa tacaala la dagaalamo, kuwo diintii Allah subxana wa tacaala ku qaraabto, kuwa dumarkii laayo, haddaa isu qaybisaan, maxaa wadankii yaa u haraya? Yaa wadankii u dada? War soo ma ogid gabadha inay tahay hooyada, inay tahay walaasha, inay tahay habaryarta, inay tahay xaaskaaga, inay tahay gabadhaada, inay tahay qaraabadaada? Adduunyadan la-aanteed, dumar la-aantood inaydan ahaateen soo ma ogidin? War dumarka u naxariista. Dumarka xaaladda baryahan lagu hayo way soo farabadatay, waxay noqotay mid isdabayaal ah, waxay noqotay Soomaalida rag maaragtay dhurwaayaa Oo dumarka inay usoo baxeen aad u malaysid inay kasoo baxeen. War arrintaas ha laga digtoonaado. Ninkii maanta gabar maarata masaakiina oo Soomaaliyeed oo walaashiisa sidaas u dhibaateeyey, miyaana asagana walaashiisa sidaas la yeelaynin?
Adduunyada aysan kula Tegin, waa laga tegaya. Ma ku fikirtid miyaa in adduunyada laga tegaya?
Sax waaye, adduunyada waqti kooban waaye.
Kuma sawir miyaa in adduunyadan maalin laga tegi doono? Malakumuudaa jiro, waxaa jiro dhimashaa jirto, aakhara loo socdaa. Maalintii yoomal aakhir waa lagu xisaabinaa. Xisaabtaada maxay noqon doontaa? Maxaad ajir heli doontaa? Maxaa kugu dhici doona? Ma ka fikirtid miya?
Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. War gabdhaha u naxariista, war gabdhaha faraha ka qaada, war gabdhaha iska daaya. Dhammaan qoysaska dhibaatadaas ay soo gaartay iyo faamilka ee Xamdo Yar ay ka dhalatay, waxaan u rajaynaynaa samir iyo iimaan buuxo. Sida la ii sheegay ama aan la socday ama xogta aan ku helay, Xamdi waxay hadda dhamaysay iskuulka, waxayna jeclayd in ay maaragtay noqoto dhakhtarad. Waxay jeclayd inay noqoto dhakhtarad caawisa dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda. Waxay ahayd qof waxbarashada u firfircoon. Laguma aqoonin, siday waalidiinteed sheegeen, qof socod badan ama wareeg badan ama xumaani ay ka muuqato. Waxay ahayd qof degan, laguna xisaabtamayey, nolosheedana mustaqbal ifaya ay lahayd. Waxaa macquula dadkii Xamdi waxbarayay iyo dadkii abaalka usoo galay iyo dadkii nolosheeda soo hormariyey inay rajo ay kaga jirtay inay mustaqbal fiican intay samaysato, xilliga shaqo fiican ay hesho, inay dadkeeda ay wax u qabato, cid walba wax u tartay ay wax u qabato ayaa laga yaabay. Maanta waxaa laga yaabaa inay ahaan lahayd qof ka mid ah dadka dalka samata bixinaya, laakiin waxaa loo qoonsaday noloshii, waxaa loo qoonsaday farxaddii, waxaa loo qoonsaday mustaqbalkii keyrkeed ay maaragtay sugaysay inay la qaybsato ay kula noolaato. Waxaan rajaynaynaa kuwa daalimiinta sidaas sameeyey Allah subxaana wa tacaala inuu maaragtay soo qabto sida ugu fudud, ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay kusoo qabto. Ilaahayna waxba kama qarsoono. Allah subxana wa tacaala waa midka wax walba daalacanaya, wax kastana midka arka weye. Xaqeeda si deg dega inuu Ilaahay kusoo bixiyaan rajaynaynaa. Marka mar kale, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu leeyahay, haddii ay musiiba idinku dhacdo, waxaa dhahdaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaa anaga naleh, xaggiisa ayaan u laaban doonaa. Ha, waa sax. Xamda Yar Ilaahay ayaa iska lahaa, Ilaahay baa samaystay, Ilaahay baa uuntay. Maantana Ilaahay xaggiisa ayay u noqotay. Maalinkii xab iyo biyo ahayd ayaa loo qoray inay sidaas oo kale maaragtay nolosheeda iyo nafteedaba ay ku weydo. Laakiin maanta waxaa nasiib darra qabo ama dhibaata ay haysataa qofkii arrintaasi ka dambeeyey oo sidaasi u galay, sidaasi u dhibaateeyey, nolosheeda sidaasi u xumeeyey. Qofkaas ayaa maanta muruga qabo, qofkaas ayay maanta dhibaato haysataa runtii. Ha, qofkaas ayay dhibaato haysataa. Marka Allah subxaana wa tacaala si deg deg ha kusoo qabto, si deg deg ha kusoo qabto. Dadka muslimiinta ah ee na daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan gabadhaasi, dadkii sidaa u galay in si deg dega loogu helo
tacaala xaqeeda uu usoo dhiciyo.
Ha, marka aabe Maxamed Faarax iyo hooyadeed iyo habreerteed oo ay la joogtay oo soo korsatay oo 10kii sano oo u dambeysay haysatay, ayadana waxaan rajeynaynaa, qof iimaan badan ayay ahayd. Waan daawaday muuqaalkeeda. Waxay tiri, Ilaahay aa jeclaa, Ilaahay ayaa naga qaatay. Marka Ilaahay ka qaatay sida samirka ku siiyey, inta soo hartana samirkaasoo kale inuu Ilaahay siiyo ayaan rajeynaynaa. Waan la wada damqanay, waan ka wada xanuunsanay, waan ka wada murugoonay. Run ahaantii waxa waaye meel meesha iyaga xanuunaysa oo kale anagana xanuuntay. Ha, meeshaas oo kale ana xanuuntay. Marka ragga Soomaaliyeed ee aan ku qoos qaadanin oo aan ku tusaale qaadanin Caaisha, kuwii sidaa u silciyey, sidaa u rafaadiyey, haddana maaragtay xaqa la hor keenay oo Allah subxana watacaala uu soo qabtay, kumaysan quus qaadanin. Weli waxay sii daba taagan yihiin sidii inay sameeyaan. Weli waxay daba taagan yihiin inay sameeyaan sidii kuwii hore ay sameeyeen. Laakiin adigana ogsoonow, kuwii hore meelay mareen inaad mari doontid insha Allah. Xitaa maanta adduunyada haddaad ku baxsato, meel aadan ku baxsanaynaa jirto. Maalin waxaa jiro yowma tubla saraa'ir, wax kasto oo sir ah oo quluubta bini aadam ku jiro Allah subxana wa tacaala banaanka uu soo saari doona jirto. Maalintaas cidna Ilaahay kama qarsoono. Maalinkaas ayay iyada jaanis u noqonaysaa. Maanta murugada iyo waxay dhaaftay noloshaan maaragtay qaabdaradeeda iyo foolxumadeeda ayay dhaaftay, waxayna aaday Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa, iyadoo weliba raalli laga yaabo gacan ka xaq daran ay dishay. Marka waalidiinteedna say sheegeen, qof baariyo wanaagsan ayay ahayd. Adi beri xaggee aadi doontaa? Xaggeed u baxsan doontaa maalintaas ayada ah? Xaggeed aadi doontaa? Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih.
Waxaa kaa carari doona ilmahaad dhashay, waxaa kaa carari doona waalidiinta, waxaa kaa carari doona hooyadaa oo adiga ku dhashay oo dadka kugu jecleed. Ilmihii adiga aad dhashay way kaa carari doonaan. Keliya waxaa waqtigaas kula joogaya waa camalkaagi. Markaad qabriga gashana waxa kula joogaya waa camalkaagi. Marka maalintaas ayaad baxsan doonin. Haddii ay noqoto maanta isha biniaadamka iyo raadinta biniaadamka inaad ka baxsato, kama baxsan doontid maalinkaas Allah subxaana wa tacaala, insha Allah. Annagana waxaan ku rajaynaynaa ciqaabta aad mariseen Xamdo adinkana inaad sidaas oo kale Ilaahay subxana wa tacaala uu idiin marin doono oo idiin ciqaabi doono. Nolosha intaad nooshihiinna Ilaahay idinku tuso dhibkii aad Xamdo mariseen, ha dhibkii Xamdo aad mariseen inuu Ilaahay idin mariyo idin rajaynaynaa.
Xamdo dhibkay mariyeen oo kale inay dad kale soo mariyaan Oosan laga warramin.
Aad iyo aad. Bal eeg waxaa iskugu darteen, bal eeg waxay gabadhaas isugu dareen. Waa la dilay, waa la xoogay, kadibna dabaqa laga soo tuuray.
Lacalla haddii xataa kufsadeen deyn lahaayeen, waa uu la daweyn lahaa, ayagana marka baa laga qaadi lahaa.
Allahu akbar.
Balse gabadha way xoogeen, way kufsadeen, dabaqay kasoo tuureen.
Allahu akbar. Sideed biyaano waa xagee? Sideed biyaano, dabaq sideed biyaana laga soo tuuray waa xagee? War sideed biyaano waa xagee? Waa meeqa mitir ay noqon kartaa? Jir damqada miinaan lahayn, laakiin Allah subxana wa tacaala ayaa idin soo qaban doono, waana idin rajaynaynaa in aad sida ugu dhaqsiyaa badan gacanta kusoo gashaan. Mar kale waxaan leenahay Ilaahay samiri iimaan ha ka siiya dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan oo ka damaqday iyo faamilka Caaisho. Mar kale waxaan leenahay Allah subxana wa tacaala samir iyo iimaan buuxa ha ka siiyo faamilkii ay ka dhalatay Xamdo Maxamed Faarax, insha Allahu tacaala. Ducadaas aan duceynay iyo ducada muslimiinta ay duceynayaan dhammaantoodna meel cila ama dhacayso ee kuwaasi waa lasoo qaban doonaa hadduu Rabbi idmo.
Insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu.